Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin la joogitaankiina. Labadan beri waan kala maqnayn. Warbixinadii ugu dambeeyey oo Madaxweyne Donald Trump, sidaad la socotaan, waxaa laga sugayey, waa kii horey ugu hanjabay inuu diidi doono lacagtii 900 oo bilyan aheed oo la doonaya dadka Maraykanka in lagu caawiyo, oo ay wehelisay lacagtii kale oo la doonaya dowladda inay kusii shaqayso ilaa iyo 30-ka Sebtembar ee sanadka 2021-ka oo ahayd 1.4 trilyan. Madaxweynaha labadaasi sharci waxa uu hadda madaxweynuhu uu fasaxiisa ku joogaa gobolka Florida, halkaasi uu maalmahanba fasaxiisa ku qaadanayay. Labadaasi sharci oo qoraal ah ayaa laga daba qaaday oo la geeyay gobolka Florida, waxaana la filayay inuu madaxweynuhu ama diido ama saxiixo. Marka madaxweynaha labadiiba ilaa hadda midna ma uusan sameynin, oo madaxweynuhu si toosa codkiisa vetoga ma uusan ugu diidin lacagtaasi, mana saxiixin. Madaxweynaha ayaa marka waxa uu barihiisa bulshada kusoo qorayay maalmahanba hadallo kala duwan, waxaana ugu dambeysay xalay oo uu kusoo qoray bartiisa Twitterka inuu weli ku adkeysanayo go-aankiisii ahaa in qofka shaqsiga lacag $2,000 la siiyo, qoysaska la siiyo 4,000, halka sidoo kalena caruurta ay qoysaskaasi leeyihiin mid kastaba $2,000 la siiyo. Marka madaxweynaha waxa uu leeyahay qoyskii ka kooban ilaa iyo afar qofood waa inay helaan ilaa iyo $8,000. Madaxweynaha weli go-aankiisa ayuu ku adkeysanayaa. Labadaasi sharci mana diidin mana saxiixin labaduba, welina waxa uu leeyahay waa in lacagtaasi la kordhiya. Haddaba waxaa ka dhashay culeysyo fara badan aamusnaanta madaxweynaha uu ku aadan inuusan saxiixin lacagtaasi amaba uusan diidin. Lacagtii unemploymentiga oo gobolada dalka Maraykanka ay dadka Maraykanka ee shaqeeyey ka hor inta uusan cudurkan dhicin ay siin jireen waa ay dhammaatay, walow gobolada qaar iyagu iskood ay isku xilqaameen oo dadkooda ay u bilaabeen in ay lacago xitaa meelo kale uga soo daynteen, hay-ado kale ay u bilaabeen inay siiyaan. Laakiin dadka intooda badan waxaa hadda ka go'day lacagtii ugu dambeysay ee unemploymentiga oo ay qaadanayeen. Waxaana hadda soo kordhaya marka cadaadiska ku aadan madaxweynaha inuu sharcigaasi saxiixo ama uu diido. Qaar ka mid a xubnaha labada xisbi ayaa hadda baaqiyo kala gedisan madaxweynaha u jeedinaya, waxaana ugu horeeyo senatarka laga soo doorto gobolka Pennsylvania oo ah nin Republican oo la yihahdo Patrick Toomey. Waxa uu madaxweynaha leeyahay: "Madaxweyne, wax kastoo aad doonayso markasta ma helaysid, marka waa in sharcigan aad saxiixda," ayuu yiri, si uu sharci u noqdo, islamarkaana dadka Maraykanka ah ee cabashadu ay lasoo gudboonaatay lacagtaasi loo gaarsiiyo. Waxa uu yidhi: "Waxaad lagugu xasuusan doonaa inaad dhibaato iyo qalalaaso abuurtay haddii aadan sharcigan aadan saxiixin oo dadka Maraykanka ah ee dhibaatada badan ee hayso lacagtaasi si deg deg ah aysan ku gaarin." Waxaa muuqanaysa marka in habeennimada Talaadada saqda dhexe ay ku eg tahay sidoo kale lacagta amaba dowladdu ay xirmayso haddii madaxweynaha uusan saxiixin lacagtan 1.4 trilyan oo loogu talagalay dowladda in bilaha soo socda ay kusii shaqeyso. Hadda marka waxaa soo baxaya baaqi kala duwan oo ku aadan in madaxweynaha uu kala qaado labadan lacag, haddii uu diidan yahay tan 900 oo bilyan oo dadka Maraykanka lagu caawinayo, inuu saxiixo lacagtan 900 oo bilyan, lacagtan 1.4 trilyan ah oo loogu talagalay dowladda inay ku shaqeyso. Marka labadan sharci ayaa hal mar madaxweynaha loo wada gudbiyey, waxaana laga filayey in uu saxiixo. Marka sidoo kale senatarka laga soo doorto gobolka Vermont, Bernie Sanders, ayaa isaguna waxa uu leeyahay: "Madaxweyne, waxaad mas-uul ka noqon doontaa cabashada dadka Maraykanka ah haddii aadan dhibaatada kala duwana dadka Maraykanka lasoo gudboonayso haddii aadan sharcigaasi si deg deg ah ku saxiixin." Wuxuu yihi: "Madaxweyne, sharciga saxiix. Markaad saxiixda, Isniintii Talaadada waxa uu Kongareeska mar kale meel marin doonaa lacagta $2,000 oo aad dalbanayso." Walow xubnaha Republikaanku ay diidan yihiin dalabka madaxweynaha ka imaanaya oo $2,000 ah, islamarkaana Dimuqraadiyiintu waxay ku adkeysanayaan in iyagu dhankooda ay diyaar u yihiin in lacagtaasi $2,000 ay dhankooda ansixiyaan. Mas-uulka ugu sarreeya dhanka Republikaanka waa Mitch McConnell. Ilaa iyo hadda ma uusan ka hadlin diidmada madaxweynaha uu ku aadan inuu sharcigan uu diidayo amaba uu diidayo inuu saxiixo. Waxaad ogtihiin in labada xisbi cod aqlabiyada ay sharcigan ku meelmariyeen, islamarkaana madaxweynaha loo gudbiya, laakiin madaxweynaha uu diidan yahay in uu saxiixo amaba uu diido. Sidoo kalena waxaa Lindsey Graham, oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Republikaanka oo madaxweynaha kulan kula qaatay halka gobolka Florida uu uga sugan yahay, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha ay ka go-an tahay in dadka Maraykanka ah uu 2,000 oo dollar uu siiyo. Marka waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Donald Trump uu weli ku adkeysanayo go-aankiisa ah in dadka Maraykanka lacagta loo kordhiyo, sharcigaasina uu weli ku adkeysanayo in uusanba saxiixaynin. Laakiin waxaa ka dhalan karta dhibaatooyin fara badan. Dowladdii ayaa xirmaysa, sidoo kale dadka Maraykanka waxay noqonayaan cuno la-aan oo wax ay cunaan ama waxay kusoo iibsadaan.
Ayay waynayaan haddii go'aan deg dega uusan madaxweynuhu uusan qaadan. Kongaresku maalinta beriya ayay soo laaban doonaan. Dimuqraadiyiinta mar kale waxaa ka go-an in aqalka hoose ay soo hordhigaan lacagta $2,000 sharci isbeddel ay ku sameeyeen, walow ay Khamiistii diideen xubnaha Republikaanka ee aqalka hoose ku jira. Haddana waxaa loo baahan yahay in cod aqlabiyada ay lacagtaasi ku wada ansixiyaan. Suuragalna ma noqonayso oo qaar ka mid ah xubnaha Republikaanka ayaa diidan. Republikaanka naftooda hadda waa ay kala qaybsameen, qaar doonaya in lacagtan uu madaxweynaha saxiixo iyo qaar madaxweynihii la saftay oo iyagu doonaya in madaxweynuhu go'aankiisaas uu ka dhabeeyo, islamarkaana uu lacagtaasi $2,000 uu ku cadaadiyo in Kongaresku mar kale ay lacagtaasi ansixiyaan. Laakiin xaaladdu way cakaran tahay, dhibaataduna waxay soo gaaraysaa dadka Maraykanka ah oo cabasho xoogan ay kasoo yeerayso. Maqaayadihii ayaa xirmay, dadkii ayaa guryahooda laga saaraya 31-ka bishan. 26-kii ayay ku ekayd lacagta unemploymentiga oo gobolada dalka Maraykanka ay bixinayeen, iyadoo aysan jirin wax lacaga hadda oo gobolada iyo dowladda federaalkaba dadka Maraykanka ay ka helayaan. Marka waxaa sii kordhaya cadaadiska madaxweynaha hadda labada xisbi ay ku saarayaan in madaxweynuhu lacagtaasi amaba uu diido, uu Kongareska dib ugu soo celiyo si ay Kongaresku iyaguna qaataan go'aankooda, walow hadda ay la leeyahay waxay doonayaan override inay ku sameeyaan oo labada aqalba ay doonayaan haddii madaxweynaha uu codkiisa vetoga isticmaalo inay isku dayaan inay override ku sameeyaan, taasi oo laga yaabo xitaa in aysanba suuro gelin, maadaama qaar ka mid ah xubnaha Republikaanka ah ee ku jira labada xisbi ay dhanka madaxweynaha la safteen oo ay doonayaan madaxweynuhu inuusan lacagtaasi saxiixin, islamarkaana la kordhiyo si dadka Maraykanka ay lacag dheeraada u helaan. Wadahadal hadda wadahadalka lacagtan oo muddo dheer socday, muddo ku dhowaad 5 bilooda, ugu dambeyntiina lasoo gabagabeeyey, ayaa hadda waxaad u malaysaa halkii laga bilaabay inuu haddana mar kale marayo oo labada xisbiba haddana isjiijiidkii mar kale uu ka dhex bilowday. Madaxweyne Donald Trump marka go'aankiisu waa cad yahay, waxaana uu barihiisa Twitterka iyo weliba Facebooka uu maalmahanba marka uu kusoo sheegayay in lacagta $2,000 la gaarsiiyo lacagta dadka Maraykanka la siinayo. Xalay ayaa ugu dambeysay, waxa uu yidhi waa in qofka shakhsiga 2,000 la siiyo, sidoo kalena labada qof ee isla jooga iyaguna 4,000 ay qaataan, caruurtana lagu siiyo midkiiba $2,000. Marka madaxweynuhu lacagtan badan haddii uu doonayo, waxa ay ahayd mar hore in uu labada xisbi uu dhex tago, islamarkaana uu u sheego mowqifkiisa waxa uu damacsan yahay, markaasi ayay labada xisbi go'aan qaadan lahayn. Laakiin maalmihii u dambeeyey oo labada xisbi ay heshiiyeen, lacagtiina ay soo saareen, ayaa madaxweynaha go'aankiisana uu soo saaray, taasi oo la yaab ku noqotay dadka Maraykanka iyo weliba hogaanka labada xisbi. Marka xaaladdu weli way cakiran tahay. Berri marka ay Kongaresku dib usoo laabtaan ayaa la arki doonaa iyagana sidoo kale tallaabada ay qaadaan, walow hadda ay soo kordhayaan xubnaha labada xisbi ee ugu baaqaya madaxweyne Donald Trump in uu sharcigan ansixiyo, dabadeedna la isaga yimaado waxa laga yeelayo lacagta xigta inta ay la ekaanayso ee dadka Maraykanka la siinayo. Laakiin tani waa deg deg, dadka Maraykankana si deg dega ayay ugu baahan yihiin, madaxweynahana weli go'aankiisii ayuu ku adkaysanaya. Sidoo kalena hadda waxaa laga digayaa in viruskii khatarta ah oo dalka Ingiriiska markii hore laga helay, haddana qaar ka mid ah wadamada caalamka ku faafay, uu mar horeba soo gaaray dalka Maraykanka. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay marka maaskaraatiga waa inaad qaadataan. Viruskan waa mid khatar ah oo ka khatarsan kii hore ee horey wadanka ugu jiray. Hadda qaar ka mid ah gobolada dalka Maraykanka goobaha ICU da oo dadka xaaladda deg deg ah la dhigo way buuxsameen, sida gobolka California. Dadkan hadda waxaa la dhigayaa banaanada kadib markii loo waayey sariir la seexiyo, iyadoo sidoo kale hadda dadka safray maalmihii Christmaska iyo weliba sanadka cusub ee hadda ay kor ay usii kordhayaan. Waxaa leeyahay 18-kii bisha ilaa iyo 21-kii bisha 3.2 milyan oo qof ayaa safartay oo garoomada dalka Maraykanka safartay. 26-kii oo keliya 1.1 milyan ayaa safartay ayaa leeyahay. Marka Doctor Anthony Fauci waxa uu ka digayaa in weliba aan la gaarin khatartii cudurka coronaviruska. Waxa uu leeyahay maalmihii ugu xumaa weli waa ay soo socdaan, dadka Maraykankana waxaa looga digayaa in ay safarka yareeyaan, inkastoo weli ay iska dhagatireen, laakiin dadka Maraykanka intooda badan ay hawada ku safreen maadaama sanadkii cusbaa iyo Christmaskii la galay. Ayaa haddana waxaa muuqanaysa in khatarta cudurka coronaviruska hadda si aada mar kale looga digayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa inaad ka digtoonaataan khatarta cudurkaasi, kala fogaanshiyaha aad muujisaan, maaskaratigana aad qaadataan. Hadda kiisaska Maraykanku 19 milyan ayay gaareen, dhimashaduna 331,000 ayay dalka Maraykanka ay kor usii dhaafaysaa. Waxaa muuqanaysa in kiisaska dadka isbitalka loo dhigayo, dadka u dhimanaya cudurkaba ay sare usii kacayso. Bishan December waxa ay ahayd bishii ugu dhimashada badnayd ilaa iyo markii cudurka coronaviruska uu wadankan ka bilowday. Marka khatartu mar kale way sii xoogeysanaysaa, dadka Soomaaliyeedna waa inay ka digtoonaadaan viruskan cusub oo hadda la leeyahay dalka Maraykanka wuuba soo gaaray, iyadoo inta badan wadamada caalamkana Uu kusii faafayo xilli tallaalkiina weli uu socdo ayaa haddana mar kale laga tegayaa khatarta cudurka coronaviruska oo sii laba lixaadsanaysa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maalinta berriha wixii kasoo kordha Kongareeska markii uu soo laabtay iyo go-aanada qataan, Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaan haddii aad la idmo. Wixii warbixina ama su-aalaad qabtaan, waxaan idiin soo qori doonaa barahayga bulshada, halkaasi ayaad igala soo xiriiri kartaan haddii aad la idmo. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idinle sida iyo nabadgelyo.